Aqoontu waa fure, furuhuna waa nolol, waana halka ay ku kulmaan guusha nolosha iyo fahamka xuruufta Qur'aanka. Waana sababta aanu kugu soo gudbinayno kitaabada Almiftaax oo aan u aragno furaha fahamka manhajka Carabiga iyo Qur'aanka. Waa kitaabo carruurta ka saacidaya inuu gaaro ardaygu isku filnaasho kicin akhrin iyo qoraalka Qur'aanka Kariimka. Qaariga Soomaaliyeed ee aadka looga jecel yahay wadamo badan oo Islaamka, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa u arka kitaabadan inay fure u yihiin barashada xuruufta Qur'aanka, soona gaabinayaan masaafada dheer ee loo marayo, gaar ahaan carruurta barashada Qur'aanka Kariimka ku howlan.
Sida ugu fiican ee ugu wanaagsan ee ugu sahlan ee ugu sariicsan kitaab uga alifay ukhtana alfaadila alqaari'a Sheikha Xafsa Cabdulqaadir Iimaan, Allah barakeeyo, zawjat akhiina Sheekh Aadam. Kitaabka isaga ah oo maraaxil kala duwan ah oo higaada sahlaya, si deg degana uu qofkii uu ku baranayo cilm alhijaa, higaada uu ku baranayo, si ay hadhow ugu sahasho insha Allahu tacaala in uu akhriyo oo uu qoro dhammaan Qur'aanka oo idil. Waana dariiqa ugu sahlan, uguna yasiran, uguna sugan qofku inuu Qur'aanka uu yani uu barto oo inta uusan xifdiba gaarin uu kitaabka uu ka aqriyo. Marka dhammaan waxaan usoo jeedinaya walaalaha halkan iga daawanaya kitaabkaas oo yani ajzaa kala duwan ah oo maraaxil kala duwan ah in ay na u daymo la'aanin, in ay akhristaan, in ay manaahijtooda ay ku daraan, khaasatan madaarista Qur-aanka lagu baranayo iyo da'da yarta la barayo iyo dadka waaweynba cilmulhijaa la barayo, in kitaabkaasi uu yahay kitaab aad iyo aad mufiid u ah. Culamo fara badan oo iga horreeyeyna ay maaragtay halkaa ay ku ammaaneen oo taskiye ay ka bixiyeen.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee caalamka Islaamka ayaa iyaguna ka hadlay kutubadan, kuna tilmaamay muhiimad aan ciyaar ciyaar ahayn.
كتاب المفتاح، كتاب المفتاح، كتاب أو كتاب المعلم، هذا الكتاب الذي أعدته أو ألفته الأخت حفصة بنت عبد القادر إيمان، هذا الكتاب حقيقة يعد مرجعا وأساسا في تعليم اللغة العربية لأبناء المسلمين من الصغار والكبار كذلك، وهو من الكتب المفيدة.
فقد سررت كثيرا بالاطلاع على كتاب المفتاح لتعليم القراءة والكتابة وقراءة القرآن الكريم خاصة للمبتدئين والأعاجم. وهذا الكتاب المبارك هو من تأليف الأستاذة المقرئة الكريمة الأستاذة حفصة عبد القادر إيمان، وفضيلتها هي مديرة القسم النسائي في معهد الإمام الكسائي لتعليم القرآن الكريم في واشنطن العاصمة الأمريكية.
فقد اطلعت على هذا الكتاب المبارك، كتاب المفتاح، وهو كتاب في تعليم القراءة والكتابة ورسم القرآن وضبطه، وتعليم المبتدئ لقراءة القرآن ولمتعلم اللغة مبادئ قراءة اللغة العربية، تعلم اللغة العربية وقراءة الحروف العربية التي يتمكن الدارس بعد ذلك بها من معرفة القراءة والتلاوة للقرآن الكريم.
Waxaa farxad ah in cid kasta oo baranaysa Qur'aanka Kariimka uu helay kitaab fursad u siinaya barashada hingaada iyo xuruufta iyo fahamka, sida aad ku aragteen muuqaalkan muujinaya in ardaydu akhrinayaan ama ay qorayaan, taasi oo ah in kitaabada Al Miftaax yihiin furaha barashada Qur'aanka.
طاف، خاف، طاخ، مثقال، تاب، تجريان، منها، صام، أخبارها، حافظ، كان.
إن
سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا.
Ustaad Xafsa Cabduqaadir oo ahayd qoraha manhajka kitaabada Almiftaax ayaa qeexaysa inta uu ka kooban yahay iyo wakhtiga uu ku qaatay.
Waxay ka kooban yihiin buugga macalinka iyo buugga ardayga iyo buug oo yacni ardayga uu farqurxinta iyo ku baranayo xuruufta siday bilowga iyo dhexda iyo dhammaadka markay marayaan. Buwaagtan waxaan kusoo shaqaynaynaa waqti dheer, ilaa 20 plus years. Marka waxay ka caawinaysaa cunuga in bilowga marka ugu horeysaba inuu ka bilaabo yani xuruufta alifaxmaalaha, yani xuruuful hijaa'iga, markaas kadib fatxadii, kasradii, damadii, sidaas uu cunuga ugu socday ilaa uu gaaro heer uu qur-aankana akhrin karo, qur-aankana uu yeersan karo, uu markii loo yeeriyo aayadda uu qori karo, buggiisa uu ku qoran karo.
Aan ku tusno qaar ka tirsan indhaha bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Maraykanka oo iyaguna ka hadlay aragtidooda ku aadan kutubadan.
Kutubtan Manhaj Almiftaax waxaa loo diyaariyey dhibaato jirto darteed. Waxaan aragnay in macallimiinta ay dhib weyn ku qabaan, ayagoo dadaal badan bixinayo, in manaahijtii maaragtay in manhaj howshoodii u fududay loo diyaariyo. Macadul Imaam Alkisaa'i dhowr iyo 20 sano ka hor, gabadhii kitaabkaan qortay, annagoo Jaamicadul Imaam qaybta Washington DC wada dhigano oo arday wada ah, macallimiina ka ah, ayaa waxaan afgarnay inaan bilaabno machad oo mutakhasis fi culuumi alqur'aan. Waxaa markii aan isweydiinay qof ebera Soomaaliya wadcigeedii halkan waa kala labo, arday ama dad hadda soo muslimay ama ilmo halkan ku dhashay oo aan carabi meelnaba noloshooda ka soo gelaynin, oo aan carabi wax ku qorin, oo aan carabi akhrin karin, oo laakiin laga rabo inay manhajkii qur'aanka, ilaan qur-aanka laba nooc buu noo soo gaaray. Qaybna waa qoraalka, waa tilaawada oo codkaas waxaa la yidhahdaa annaqlu sawtiy, wuu nagu soo gaaray. Midka kalena waa kitaaba. Marka qiraa'ada iyo kitaaba waa laba shay oo aan la kala saari karin oo isku xiran. Labadoodna waa adawaatu tacliim, qaabka wax loo barto. Wuxuu yidhi Ilaahay: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' rabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Tartiibka qur-aankana markii iqra' lagu bilaabay, waxaa ku xiga suuraddii labaad fi tanziil waa Nuun walqalami wamaa yasturuun. Ahamiyat lkitaaba waa shayga marka qiraa'adiina in la barto, kitaabadii wixii la bartayna la dhuuxo oo wax laga soo saaro si ajyaasha soo socota ay uga faa'iidaystaan. Cilmiga nidaamkiisa waa sidaas.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay markii uu akhriyey inuu ku qancay kitaabadan lana dhacay, isaga oo bogaadiyey Alqaari Ustaad Xafsa Cabdulqaadir Iimaan ugana mahad celiyey qorista kutubadan.
Xalay baan akhriyey kutubtan. Aniga barinta iyo ka shaqaynta dadka in qur-aanka la baro takhasuskayga maaha, yani hawl aan aqaan maaha. Ka anu waxaan leeyahay kitaabkan, ikhwaani fillah, madrasad kasti ha yaallo, dugsi kasti ha yaallo, aqal kasti ha yaallo, hala iibsado. Marka insha Allah dadka ugu hor iibsanaya oo ka qayb galayaan anaa ka mid a. Sheekhaygii, jazaaka Allah khayr. Maaragtay ciyaalkii qaar bay ku adag tahay baashu, maaragtay qoristii qur-aanku waan ka qayb gelin doonaa.
Sheekh Cabdirasaaq iyo mashaa'iq kale oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed ayaa iyaguna ammaanay muhiimadda ardadeennu u leedahay kitaabadan Almaftuux.
Waxaan marka aada ugu faraxsanahay Xafso Cabdulqaadir Iimaan oo aan garanayno. Macalin Aadan baa yaa hadda odaygeedii ah. Anigu markuu guursanayay waa ogaa, reerkoodana waa aqaanay. Gabar wadaad ahoo muxajibadoo xaafidoo qur-aana inay ahaydna waa ogaa. Ilaa markaasna iyo ka horbana qur-aan bay dhigaysa. Runtii wax lagu farxo weeye maanta gabar gabdhaheenii ka mida inay intay dadaashay ay buug qoraal caruurta farbaradka lagu baro iyo dugsiyada iyo macaahidda ay soo saartay. Wax weyn waayo.
Sheekh Cabdiraxmaan hadalkiisii ahaa, dadkeen waxay ka fiirinayaan dhinacyo kala duwan. Waxaad ogaataan waddankan caruurta da'yarta ah sidoodaba waad aragteen waxaa waxbara dumar. Waad aragteen iskuullada dhan aad carruurta geystaan, fiiriya, dumar baa waxbara. Yaa xadaano iyo ciyaalka marka ay yihiin pre schoolka iyo kindergartenka yaa wax u dhiga? Dumar baa wax u dhiga. Marka canugaagoo 6 sano ama 7 sano jira ama 8 sano oo rabta farta inuu baro, qofka diyaarin karo oo fahmi kara waa hooyo. Hooyo waaye xaqiiqatan. Inaan barnaamijkaa fahno waaye. Marka qofka hooyada ah ee wax dhigaysay, ee mulaaxadaynaysay, ee diyaarinaysay, ee tacdiilinaysay, mirihii ay soo saartay iyo nuxurkii ay soo saartay wax weyn waaye. Weliba buuggan aniga kitaabkan si fiican baan u fiiriyey, xajmigiisu wuu yar yahay. Waxyaabaha ardayda wareeriyana waxaa ka mid a waxyaabaha tirada badan. Marka wax kooban.
Waxaa farxad ah in cid kasta oo baranaysa Qur-aanka Kariimka uu helay kutub fursad u siinaya barashada hingaada xuruufta iyo fahamka, iyada oo ay soo gaabinayso culayskii ardayda, gaar ahaana caruurteenna ka haysatay hingaada iyo barashada Qur-aanka Kariimka, halka macalimiintuna u heleen fursad kaabaysa kutubadan si luqad ahaan iyaga laftigooda manhajkooda ugu sax.
Magacayga waa Macalin Safiyo. Waxaan insha Allah haddii Ilaah yiraahdo ka hadli doonaa kitaabkan Almiftaax oo aan ma aragtay galaaskeena ka dhigno. Waa kitaab xaqiiqatan aan aad iyo aad ugu faa'iidnay. Galaaskeena waxaan ka bilownay September 2023. Waxaa ka graduate gareysay arday ilaa gaaraysa 36 arday. Waxyaabaha faa'iidada ugu weyn uu kitaabka leeyahay, uu kutubta kala duwan yahay, waxaa waaye nidaamka kitaabka loo dejiyey. Nidaamkaas oo u sahlaya ardayda iyo macalinkaba inay si maaragtay fudud ay maaragtay u kala faa'iidaan. Macalinka inuu maaragtay kitaab gooni ah leeyahay sida kitaabkan oo kale, ardaygana kitaab gooni ah leeyahay, kitaab yaroo farta lagu bartana ilmaha beginning-ka ay leeyihiin. Marka ardayga uu dhameeyo kitaabka Almiftaax, wuxuu si fudud haddana ku yarsadaa faa'iidada labaad ah kitaabka Qur-aanka oo aan maaragtay howl badan ka mari jirnay markay kutubta kale ay dhameeyaan ardayda. Wuxuu u sahlay inay yarsadaan Qur-aanka, si fudud u yarsadaan. Wuxuu kaloo ardayda u sahlaa qiraa'ada, akhrinta, oo ah marka ardayga uu ma aragtay maxaa la dhahaye reading uga baxo iyo writing iyo reading ba labadaba uga baxo, waxaa imaanaysa in ardaygaas marka Qur-aanka loo kala furo uu si fiican u akhristo oo ma aragtay uu maxaa la dhahay uusan waxba dhib kala kulmin.
Magacayga waa Ustaada Ramla, waxaan ahay ustaadada macahadka Maryam Ibnat Cimraan. Waxaa run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay Ustaada Xafsa iyo Sheekh Aadan Hilowle buugga ee qoreen Miftaax inay la wadaagaan. Run ahaantii ardada zaaid aad iyo aad ayay ugu faa'iideen xagga makhaarijta xuruufta iyo hingaada iyo akhrinta buugga ee ka akhrin karaan. Waxayna ka heleen fahan aad u fiican iyo isbedel weyn xagga Qur-aanka akhrintiisa iyo fahamka Qur-aanka. Arrin waxaa jeclaan lahaa inaan u faro dadka oo weli kitaabkan ayna soo gaarin. Kitaabka Miftaax waa kitaab aad iyo aad u anfac badan xagga macalimiinta iyo xagga ardadaba, dhalinyaro iyo dadkii waaweyn iyo caruurtaba kulli anfacayso. Marka insha Allah kitaabkaneeto waxaa jeclaan lahaa inaad fiirsiin, inaad isku daydiin, inaad arki kartiin oona aad iyo aad uga faa'iidaysatiin.
My name is Naima, and I'd like to sincerely thank Ustadha Hafsa Iman for writing this book for us. I'd also like to thank Sheikh Adan Halole for always encouraging us to seek knowledge. May Allah reward you both.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Munasal. Waxaan ahay ardayda Maryam Bint Cimraan. Run ahaantii aad iyo aad ayaan uga faa'iiday buugga Miftaax, barashada xuruufaha, xarfaha Qur-aanka, tajwiidka, inaan si fiican u fahmi karo Qur-aanka oon akhrin karo. Waxaan aada uga faraxsanahay siday cashiradu u fudud yihiin oo loo fahmi karo.
Waa markii ugu horreysay oo kitaabo noocan oo kale ay helaan cid kasta oo baahi u qabta barashada Qur-aanka Kariimka, una sahlaysa kicinta qoraalka iyo hingaada muddo aada u kooban, iyada oo dadka ku nool guud ahaan waddanka Maraykankana ay si weyn usoo dhoweeyeen kitaabada Almiftaax.